Horta sharcigan naloo maanta laga doodaayo oo aan hadda ka hadlayno oo maanta laga doodaayo wuxuu ahaa sharci horay waxaa u jiray MAU-ga jiri jiray. Annagaa Pan Africa ahayn oo waa ognahay. Waxaa loo diri jiray nin generaal eh ama marba qofaa lagu qori jiray, dadaa ka shaqayn jiray oo shirarka Africa waa ka qayb gelaynay. Annagana horta waa burburnay. Afrika annagaa xukumi jirnay, ciidankeena waagi hore xukumi jiray, idinka saa u ogtihiinba. Baarlamaanka hadda dhalinyaro u badan yahay. African Union Hotel Jubba lagu aas-aasay Maxamed Siyaadaas. IGAD iyo African Union Maxamed Siyaadaa aas-aasay. Marka horta sharciga yaan laga didin, laakiin wasiirka maanta wuxuu soo galay baarlamaanka Soomaaliyeed oo xanaaqsan oo ciidankiisa dhibaato ku dhacday iyo wasiirka gaashaandhigga isaga oo sharci wato imaaday. Marka wixii la kala garan waayo oo baarlamaankana xaqa uu leeyahay. Baarlamaan horta raalli oo xaqa leedahay, maalin gooni aan u wacnaynaa, anaga dhanaa xanaaqsan, laakiin sharcigan yaa lagu dabaqin. Sharcigan African Union waa inaan ka qayb galnaa. Waxaan anaga dowlad ahaan u aas-aasnay aa haystaanba anaga iska dhaafay, waa inaan horta sii daynaa. Waxaa soo haray wasiirka. Wasiirka baarlamaanka uu ka garbaxaa, maalin uu imaana, halkaasa isku su'aalaynaa anagoo weliba bixinayna wax walba oo kaamira ah, halkaana isku rifaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin wasiir adiina geedka walkalama ku jawaabo ana ini ada taragaladaa kasoo bidaadaay. Geek walba la ka weydii ku jawaab. Baarlamaanka dharfinyi, baarlamaanka gadoodsinyi, way ku gadoodsinyaa wasaaradda, way ku dhigi duguli jaadisiyaad una dhanga ku dharfan saas in ogaaw. Xildhibaano, waxaa idinka codsanayaa sharcigan African Union inaan ka mid noqono waaye. Ciidan 100 ahaa hadda la diraa. Awal ciidankaas ma jiri jirin, waa ka qayb geli jirnay, MU-na waa jiray. Hadda ciidanaa la diraa la dhahay, laakiin ciidanka la diraayo kee waay, wasiir? Ciidan wax yaqaano, well training ah, oo nin well training ah yaa oo aqoonteeda leh oo hogaaminaayo oo Afrika dhexdeeda inaa adi xukumi jirta la dareemayaa la rabaa oo luuqada ku hadlaayo. Laakiin beri inta loogu soo xiro reer hebelow yaa la iigu qorin, ani madaxweynaha ay dhegaysanayo. Haddaba ciidanka la diraayo waa ciidanka noocaas ah, waa wax la isku darsanaayo, waa sidii Pan Africa oo kale anaa ka mid ahaan jirnay. Qaanaa la isku darsadaa, ciidanaa la isku darsadaa, ururadaasaa hadda soconaya, shaqaynaya adduunyada, waana ka baxay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.